Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayna Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Macaa waxaan isugu nimidnay madaxweynahayna oon taageerayno oo maanta oo la bilaabay kombanigii oon diyaar u nahay inaan maaragtay Ismaaciil Cumar Geele aan soo saarno. Waxaan salaamayaa oon dadkaygii oo dhan, waxaan salaamayaa reer Cookaar, anoo reer Cookaar, Cookaar baan salaamayaa meeshaan ku dhashay. Waxaan salaamayaa reer Jabuuti oo dhan. Waxaan salaamayaa, maxaa ahayday, militarigii, muxuu hiil walaal, ciidankeena Soomaaliya jooga oo dhan baan salaamayaa, kuwii dumeeraan salaamayaa, gebi reer Jabuuti oo dhan meesha joogaanba waan wada salaamayaa, faamiligaygii, dadkaygii oo dhanna waan wada salaamaya.
Halkan ka salaamaya aniga oo Caasho Faarax. Waxaan la mar labaad ugu soo noqday in madaxweynuhu guulaysanayaa. Dadka reer Jabuutina mar walba aan ku celcelinayno, waxaan ka codsanaynaa inay isteemkooga madaxweynahooga sharafta leh ee u soo dadaala intaa oo sannadood inay siiyaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan u rajaynayaa caafimaad qab iyo cimri dheer waan u rajaynayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa walaalahay ilmo Faarax oo Jabuuti jooga iyo in Austraaliya joogtaba. Waxaan leeyahay salaam. Dadka reer Jabuuti oo dhanna waan salaamayaa, hambalyaanan leeyahay madaxweynahooga inay si daacada ugu isteemaan insha Allaahu. Sidaa iyo nabadgelyo iyo dadka meesha ka soo nabadgalay oon salaamana aniyo inantayduba.